Waxaan la kulannay mid ka mid ah dhallinyarada baahida gaarka leh ee ku nool magaalada Afdam. Walaal, magacaaga ii sheeg, bal xaaladaadana ka warram.
Magacayga waa Cusmaan Cumar Jaamac. Xaaladdeeda waa tamaam, iska yar fiican yahay. Waa ka inta lixaadkan baan yar qabin. Waa ka waxaan u baahanay dhakhtar iyo waxyaabo fara badan. Gaadhina waan u baahanay.
Saa u qasbo, maxaad u baahan tahay? Waxyaalahaad u baahan tahay in laga caawiya doonis maxaa ka mid ah?
Waxaan u baahanay laga caawiyo in adigu dhakhtar lagala tacaalo.
Haya.
In dhakhtar lagala tacaalo.
Dhakhtar lagula tacaalo. Hayee ku xanuunaysaa oo doonaysa dhakhtar?
Lugaha iyo meel walba, dhabarka. Gacmaha adigu waa meel walba ay xanuunaysaa. Waa kasaa.
Codkaa kor u qaad. Haye, Magacaaga saddex maxaa tireed?
Waa iska fiican. Cusmaan Cumar Jaamac.
Cusmaan Cumar Jaamac. Waxyaalaha in lagaa caawiyo aad u baahantay maxaa ka mid ah?
Dhakhtar haddii la awoodo in la geeyo. Haddii la awoodina gaadhina nooca gacanta lagu wada in la siiyo. Ayaan u baahanay. Waa ka xaaladaygana iska fiican, heer jaamacadna ugu jira.
Jaamacad baad dhigataa? Jaamacaddaad dhigataa?
Waan galayaa, imigaan galaya.
Ma hadashay imtixaankii?
Miyo, weli waa lasoo sheegay.
Insha Allah, Allah ku siiyo.